Ninkii Bisle ahaa kuwa Itoobiyaanka waxun bay ku sameeyeen. Bisle waa la iska sii daayey, fiidiyoyaa laga duubtay. Bisle hadduu hadda joogo, nolol lama joogo TikTok. Wallahi wallah, qalbaddaa jabta ninkii dhexsuxna la yeelay. Bidhaa dambe ma dhihi kara, bidhaa dambe hadduu dhaha xitaa eber wey, khalaas. Etoobiyaan waa cadow. Itoobiyaanka si xun ogola ninkii. Laa ilaaha ila Allah, Nabi Maxamed rasuulullah sala Allah alay. War yaa arkay fiidiyoga Bislo? War fiidiyoga Bislo yaa arkay laga duubay? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Niyo adduunka waa halaabay. Qof kasta wuxuu dhahay video heel ma aragtay. Daahir Calasow had markaa muuqaalkan aad daawanaysiin ama barnaamij ku daafuray, madaxa Daahir Calasow maxaa idinka muuqday? Daahir Calasow madaxiisa meel madow ma lahayn oo wala cad yahay, daawuu marsaa, laakiin meelaha qaar waa ka garan kartaa sida garko kale toole in micnaha uu ka cad yahay. Waxa caddiinkaas ama tintaa caddaatay waxaa la dhahaa waa sign of death. Waxa micnaha la doonayo qof markuu madaxiisa iyo garkiisa uu caddaado, qofkaas cimrigiisa intuu badnaa uu soo qaatay. Waxaa leeyahay wuxuu ku socdaa sign, waa micnaha calaamadda gabowga ama dhimashada. Qofka markuu gabow ayuu dhintaa, soo markuu yari xitaa u dhintaa, laakiin dhimashada dee markaa Soomaalina yaa loo saadaalaa. Qof kasta markii tiis micnaha gashu dhimanaya, soo maaha? Qof tiis dhaafaya ma jirto. Ilmaha yar baa wasaqiiraanbo, qofka dhalinyarta dhintaan soo, laakiin qofka markuu weyn yahay iyo markuu xogaha way kala badanta xogaha xag markii loo inay fahmi kartaan waa muhiim halka oo la joogo. Soo ninkii sidaa ahaa ee madaxiisa dhamaa wala caddaa, haddii ka waran xumaan uu ka sheekeynayo, muuqaal la dubi iyo zini iyo xumaan uu ka sheekeynayo, haddii jeerna waa aragtay isagoo xumaan ka sheekeynayo. Maara ugu dambeysay wuxuu ka hadlayay Istaahil. Istaahil buu taageersana uu leeyahay Istaahil ninkaas waxay u daba ordayso inay aarstay rabtaa, inay muuqaalo ka duubtay rabtaa sidan. War Daahirow, adiga xumaan kasta maxay kuusoo raadsataa? Muuqaaladan adigo aad ka sheekeysay xumaanta ah hadda jeer maxay yihiin ay dad kale ay arkin? Waxba dembi kugu filan intaasoo muuqaal oo adigu aa hayso ama lagu soo diraba, intaasaa dembi kugu filan. Tobi waan ka baxay, usoo laabtay Bisle. Bisle nin rabbi leh ragna la weeyey. Bisle waxaa lagu xiray dowlad deegaanka Soomaalida, si gaar ah magaalada Jigjiga. Bisle magaaladuu ku dhashay asal ahaan ama kasoo juday ayaa la geeyey. Muuqaal baa laga dubin, dhibaataa loo geysanin. Bisle wuxuu la joogaa dadkiisa. Bisle waa la xiray, isagii iyo dowladdiisii way wada hadleen. Waxa micnaha khilaafkii meesha ku dhex jiray baa laga saaray. Laakiin Bislaa muuqaal laga dubay, Bislaa sidana ma ahan. Bisle intee muuqaal laga dubay? Bisle halkubuu joogay? Bisla waddankiisi buu joogaa. Bisle waa xor. Laakiin waxaa nasiib xumo ah, weliba nasiib xumo weyn ah, Daahirow, adigu magaalada ku dhalatay ma tegi kartid, laakiin Bisle isaga wuu joogaa. Maanta adiga haddaa Soomaali tagto, see lagu dhaqmi lahaa? Soo marka qof kasta, Daahirow, adoo kale ma ahan. Waxaa kaloo meesha ku jirto arag inaan ka hadlo waxa waaye, Soomaalida waxaa aada ugu soo badatay muuqaala la iska duubayo. Maalin dhexdaas gabadhaa micnaha la xiray oo la yihahda hebel Bajaaj, Sacdi Bajaaj miyaa la yihahda? Haa, gabadha waxay tiri inta la xiray ka hor ay ka hadasho, waxay dhahday: haddii la iwaayo la xiro, haddii muuqaalo anshaxumaha laga duubo, haddii kufsi lii geysto, madaxweynaha Soomaaliya u haystaa. 30 daqiiqa kama soo wareegin, gabadha waa la xiray. Waxaa la wareejinaya codkeeda meelahaas ayada ooneyso, waa lasoo sii daayay. Maxaa la dhahay? Gabadhii muuqaala laga duubay, niman wariyaal baa la xiray. Waxaa la wariyaashii ma hadli karaanoo rikata lagu haystaa, muuqaala laga duubay. Muuqaaladaas maxay yihiin qurunka laga sheekeynayo? Waxyaalihii sirdoonka Israel ay isticmaali jireen waxa waaye aan wanaagsaneyn baa hadda la sameynaya. Wixii baa hadda Soomaaliya soo gaartay. Waxaan qof Islaam u wanaagsaneyn baa hadda la wareejinaya. War nin cabtoy ah hadda rashka kaleeto waxaa la muuqaal buu waa nin cabtoy ah, waa ninka micnaha nolosha ka dhacay ee gabar iskala nool, iskala degan, dan aan ka lahayn. Maalin wuxuu dhihi waan ku qabaa, muxuu dhihi maalin waan ku furay. Ninkaasoo kale wax la gartaba meel loo raacuu leeyahay. Ee ninkaa qashin iyo baluud buu isticmaalaayo, waxaa wax kasta ka suurtoobaan.
Laakiin madaxweynihii dhannaa, ninkii ahludiinka ahaa ee jaamacadaha ka soo baxay, islaamiga ka soo baxay, ee macalinka ahaa, ee bara diini ahaa, ee maanta leey maxaa dadka muuqaalo ka duwaya rikaato dadku haysta leey maxaa waay? Ilan Daahir Cali Sow meeshaas wax ka keenay, meeshaasaa micnaha muuqaal iskaga duwa. Qof baa la qaban, waxa leey muuqaal baa laga duwa moosh, maxaa lagu sameynaya ma garan karo, ayagaa la weydiini. Daahir Cali Sow weli weydiiya. Laakiin waxyaalahaas iyo muuqaaladaas iyo anshaxumadaas Soomaaliya aad iyo aad iyo aad ugu soo badanayaan. Qofka intii la qabto muuqaal laga duubay aamusay muxuu yahay magtiisa muraasada qofkaas? Ilan dulmi ka weyn ma jirto, dhibaato ka weyn ma jirto. Qofka haa bal dhibaatuu sameeyey, cinqaab buu leeyahay, waa la xirayba. Maxaa kaloo muuqaalada maxay yihiin marka? Warniyahow, dhaqankii baan ka tagnay, diint baan ka tagnay, diinta kusoo laabano. Warniyahow, Ilaahay aan ka baqno. War Soomaaliyay, meesha noloma adigu ma garanayay. Soomaaliyay, dhibaato jirto waxa waaye keenna odayga ahaa ee waayeelka ahaa waa kan ah, waa Daahir Cali soo kale. Daahir Cali Sow maanta da-diis ninka eego, Ilaah baa kugu dhaarshay, ma ninkii maanta muuqaal iyo fadeexa ka sheekeyn lahaaba? Ma ahan. Daahir Cali Sow ninka maanta gabar Soomaali cawrada raadin lahaa ma ahan. Ninka maanta istaahil cawradeeda ka hadlaan Daahir ma ahan. Ninka odayga ee Soomaaliyeed markuu da-da ku jiro waxaa la rabaa inuu ka shaqeeyo islaax baynanaas, dadka inuu isku keeno, wanaagga dadka inuu ka dhex shaqeeyo. Laakiin ninkan Bisle isku dhacsan yihiin, Bisle hadda ka hor iscaayeen, tobaraac wadaa. Soo marka isagoo le Bisle iska celi, Bisla hadda kahor wax ku dhahay, wuxuu leeyahay Bisla muuqaal laga duway, ma aragteen muuqaalka Bisle? Ethiopian baa sidaa yeelay. Carabkaas hadhowkaas Ethiopian ma Bisle Ethiopian ma xirin, dowlad baa xirtay. Si gaara maamulka waqti xaadirkan ka aramiyo dowlad deegaanka Soomaalida ama xukuumadda haatan dowlad deegaanka ka aramaysa ayaa xirtay oo hogaaminayo madaxweyne Mustafe. Carabkaas madax Mustafa halkiisa soo qaado, ama qof sargaal oo xukuumadda ka tirsan ha ka hadlo, kaas kama hadli karo, waa cabsan. Ila wuxuu maanta Bisle ku sheegay isagaa lagu sameynay, kama hadli karo. Soo marka baasho inuu bedelaa wuxuu ka dhigay Ethiopia. Bisle Ethiopia ma qabanin, Ethiopia Bisle ma haysato, xukuumaddiisaa qabatay, dowladdiisa baa qabatay. Bisle waa nin muwaadin ah, asal ahaana kasoo jeedo dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna ku qasban yahay inuu u hogaansamaa sharciga micnaha ka jira deegaankiisa. Nin horta fog Bisle ma ahan, waa nin deegaankiisii lagu xiray, deegaankiisa joogo, reerkiisa soo buuqanayeen, waxba aan loo geysanin. Haddii dhibaato loo geystana, Bisle maanta isagaa nool, isagaa ka hadlay dhibka loo geystay, tacadiga isagaa ka hadlay. Ilan shalay markuu xirnaa baan ka hadlayni, isagoo markuu wax qaldan sheegay baan dhihi jirnay qalad baa sheegaysaa. Laakiin waxyaalaha kale bubuuninta ah, kicinta doyne ah, Daahirow, Ilaahay ka baq. Intaasaa muuqaal kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masraya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.